Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Waa barnaamij gaar ah oo idinka soo diyaarnay xafladda xidhitaanka tartanka xifdil Qur-aanka gobolka City. Xafladaasi ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey qabalaha Gaad oo ka tirsan degmada Shinile ee gobolka City. La socod haboon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله.
Xafladda xidhitaanka tartanka xifdil Qur-aanka gobolka City ee deegaanka Soomaalida oo lagu qabto sanad walba degmo ka mid ah degmooyinka gobolka City ayaa lagu soo gabagabeeyey maalinimadii Jimcaha ahayd ee 11-kii Juun qabalaha Gaad oo ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City. Marti sharafta kasoo qayb gashay tartanka xifdul Qur-aanka ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka City, gudoomiyaha degmada Shiniile, xubno ka socda Majlisul Aclaha Islaamka, culimaaudiinka, odayaal dhaqameedka degmada, waxgaradka gobolka iyo weliba sidoo kale dhalinyarada degmada. Ugu horeyn, gudoomiyaha qabalaha Gaad ee degmada Shiniile, gudoomiye Maxamed Cumar, oo hortaba hadalka qaatay ayaa uga mahadnaqay culimada iyo inta isku soo dubariday in xafladda qiimaha badani ka qabsoonto qabalaha uu gudoomiye ka yahay.
Gudoomiye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley salaanta Qur-aanka ama salaanta Islaamka waxaan ugu horeysiinayaa xafladan ciddii soo maamushay ee fikirka ka keentay, culummada meelaha dheer nooga imatay ee ardayda aan arkaynay wanaaggaale dadaalkaa ku bixisay. Kolley Allah ka jisaysiyo. Intaa kadib, kolley xalfaddan waa xalfaddii Qur-aanka Kariimkaa, sanadba meel bay ka dhacdaa. Maanta waa qabalaha Gaad. Qabaleeyadaasoo maanta ka tartamaysa gobolka City kamida waa lix qabale, sidaa boorka culummadu inoogu soo qortay weeyin. Berrina intaa in ka badan inaa laga qayb gala sanadka dambe hadduu Allana gaadhsiiyo weeyaan. Ilaa shalay Qur-aanka dhegaysigiisana waan ku farxnay ardaydu siday Qur-aanka u akhriyayso ee maatidaa awal jirin.
Weli waxaan ku guda jiraa xafladeennii. Waxaa xiga oo waxaa weeyaan kusoo dhaweynaynaa isagana, insha Allahu tacaala, kelimada saddexaad, mawcido ama tadkiro iyo waano iyo waxsheeg wixii Ilaahay ina faray, laynoo abuuray, ujeedadii laynoo adduunyada laynoo keenay ahayd. Fadiilatu Sheekh Axmed Sheekh Daahir, sheekheenna inuu ina wacdiyo, maadaamaan khayr isugu nimid oo waxaan isugu nimid uu khayr yahay, in munkarka laynaga reebo, macruufkana layna amro. Falyatafadal Sheekh Axmed mashkuura.
Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay wuxuu yidhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka baqoo ka cabsada oo keliya uun addoommadiisa kuwa cilmiga leh oo Ilaahay garanaya, macbuudkay caabudayaan garanaya, cibaadadan ay la iman hayaanna garanaya, wixii ay ku hagaagaysay iyo wixii ay ku hallaabayso kuwa garanaya, kuwaa oo keliya unbaaba Ilaahay ka cabsada baa la yidhi. Hadalku waa siiqatulxasri wey. Kuwaa oo keliya unbaa Ilaahay ka cabsada. Marka saas daraaddeed kuwa Ilaahay ka cabsada oo keliyu Ilaahay wax ka aqbalaa. Innamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin. Ilaah wuxuu wax ka aqbalaa, ama daaca ha noqoto ama baryadoo daacada qaybaha ugu muhiimsan ka mid a ha noqoto, Ilaahay cidduu wax ka aqbalo waa cidda taqiga. Ciddii taqiga ahaydna waxay noqotay cidda aqoonta leh. Cibaadadii laynoo abuurayna waxay ku tawaquftay inay ruuxii uu u leeyahay aqoon hubaal ah.
Iyo iyadiina ku dul taagan tahay. Marka intaa oo dhan iyo inaan la soo koobi karinba waxay markhaati ka yihiin oo yacni ay tilmaamayaan oo ina tusinayaan muhiimadda aqoonta ay inoo leedahay. Marka saas daraaddeed waa kii rasuulku ina lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Ka idinku khayr badan waxaa weeyaan ka qur'aanka bartay ee haddana dadkana sii barahaya. Waa muhiimad kaleeto oo iyadana inuu ruuxii ugu khayr badan yahay makhluuqa kan ugu khayr badan inuu yahay ka ugu khayr badan Ilaahay agtiisa ruuxa yacni cilmiga u leh qur-aanka Ilaahay, haddana dadka sii baraya ee faafinhaya. Ruuxii markaa Ilaahay ka cabsanaya waxaa la yidhi waa ka cilmiga leh. Ka cibaadadu ka ansaxayso waa ka cilmiga leh baa la yidhi. Ka ugu Alla ka cabsi badanna waayo talow? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Hadde kuwa mutaqiintaana waa kuwa cilmiga leh layna yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kuwa ugu karaamo badan, ugu khayr badan ee ugu wanaagsan waa kuwa ugu cabsi badan baa layidhi. Kuwa cabsadana waa kuwa cilmigale baa layidhi.
Intaa dhexdeeda waxaan weli ku guda jiraa barnaamijkii xafladda. Waxaan u yeedhaynaa iminkana insha Allahu tacaala guddoomiyihii arrimaha islaamka majlisul aclaaga, guddoomiye Muuse Miige. Falyatafadal guddoomiye, soo dhawo mashkuura.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun." Ilaahay waxau ihi dadka waxaan ula imanay oon u keennay kitaab aan kala dhigdhignay, caddayn iyo yani cilmi iyo ogaasho aan ku kala dhigdhignay oon ku faahfaahinay baan dadka u keennay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaasoo hanuun iyo naxariis u ah dadka mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi intaa marka uu inoo sheegay uu kitaabka yacni uu wax nooga tilmaamay, waxa uu in yar daba dhigay aayadda 50aad. Ilaahay waxa uu yidhi: "Hal yanduruuna ilaa ta'wiilah." War dadku ma waxay sugayaan qur'aanku waxa uu ka warramayaa inta uu imanaya miyay sugayaan? Hal yanduruuna ay maa yanduruuna ilaa ta'wiilah, tafsiirkiisiya waxa uu ka warramayo maahina ma wax kaley sugayaan? Yacni imaatinkeega maahina ma wax kale ayay sugayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yihi: "Yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq." Ilaahay waxa uu yidhi maalinka uu yimaado qur'aanku waxa uu ka warramaya xaqiiqada ah marka ay imato, waxay dhihi doonaan kuwii qur'aanka ilaaway, yaquulu aladiina nasuuhu min qablu, kuwii qur'aanka horay u ilaaway waxay dhihi doonaan: "Qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq." Oo dee heedha ilago miyaa la isku cadaabayaa? Waxay mufasiriintu ku fasiraan ilagoni yacni kuwii ka tegey qur'aanka hore uga tegey, ku dhaqankiisa ka tegey, barashadiisa ka tegey, tadabburkiisii iyo inay wax ku qaataan ay uu manhaj u noqdo kuwii ka tegey, waxay dhihi doonaan: "Qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq." Rusushii rabbiga xaq bay noola imatay, rusushii rabbi noo soo diray xaq bay noola imatay. Iqraar bay halkaa ku samaynayaan, qirasho. Iqraarka halkaana waxba anfici maayo oo anfici maayo. Waxay dhahayaan: "Fahal lanaa min shufacaa?" Rusushii rabbiga xaq bay la imatay, ma noo ahaatee wax celisa? Alla Ilaah, kolka hore waan isdhiganaye, bal hadda dib han isku soo daba qabanne e wax celisa ma helaynaa? Fahal lanaa min shufacaa, wax noo ergeeya ma helaynaa? Aw nuraddu fanacmala hayra aladii kunaa nacmal, mise manana celinayaa si aan u soo samayna wixii aan samayna waxaan ahayn? Hadda si aan u soo toosino oon isku soo hagaajinno manana celinayaayo dib mana noo celinayaa? Ilaahay waxau yidhi fii suurati Alancaam: "Walow rudduuhu lacaaduu limaa nuhuu canhu." Haddii laba celin lahaa oo looba yeeli lahaa hadalkoogaayoo la celin lahaa, wixii laga reebay bay ku laamayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay iskaga ayaana og, iskagaana abuuray, iskagaana yaqaano, annaku runtii isma naqaano. Ilaahay waxau idhi: "Qad khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun." Ilaahay waxau idhi naftoodii bay khasaareen, naftoodii baa khasaartay. Alla ma odhan iyo ka dhan baa naftoodii khasaaray, waxay been abuuranayeenna waa ka lumay. Kitaabkan qur'aanka markaa barashadiisa inaan baranno iyo inaan maaragtaanay manhaj aan ka dhiganno Runtii waa inuu qof wal oo mu'mina uu noqdaa hadafkiisa koobaad. Maxaa yeelay dee Rabbi markaad hor tagto su'aalaha lagu weydiinaya ayay ka mid tahay Rabbi diintiisa waxa maxaad ka baratay, maxaad kaga dhaqantay. Taa iyada Qur'aanka ah inaan ku dadaallo waa lambarka koobaade, waa inaad xajisataan.